Waxaa jiray madashaan ama shirkan shir ka horreeyey oo ay iskugu yimaadeen reerku, shirkaasoo lagu go'aamiyey go'aamo iyo talooyin. Marka halkan waxaan idinka akhrin doonaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii shirkan ka horreeyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warmurtiyeed shirka wadatashiga beesha Muuse Cali ama Muuse Suldaan oo socday muddadii u dhexaysay 21-kii ilaa 24-kii bisha 10aad ee 2020, kana dhacay magaalada Boosaaso, ayna ka soo qayb galeen dad gaaraya 150 ergo oo iskugu jiray waxgarad, culimowdiin, odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, aqoon-yahan, qurbajoog, haween iyo dhalinyaro iyo ganacsato. Shirka muddadii uu socday waxaa diiradda lagu saaray midnimada iyo wadajirka beesha, xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo midda dowlad goboleedka dowladda Puntland, horumarinta iyo nabadgelyada deegaanka ay beeshu degto. Waxaana gabagabadii shirka laga soo saaray go'aanada tan hoos ka xusan. Kow, in la xoojiyo midnimada beesha meel kasta oo ay ka joogto waddanka gudihiisa iyo waddanka bannaankiisa. Labo, shirku waxa uu isla gartay in beesha Muuse Cali ama Muuse Suldaan ay tarahan xaq u leeyihiin xildhibaanka federaalka ee dowladda Soomaaliya ee beelweynta Cismaan Maxamuud, iyada oo la tixgelinayo habka waxqaybsiga beelweynta Cismaan Maxamuud. Saddex, iyadoo la fulinayo digreetadii madaxweynaha dowladda Puntland ee lagu mamnuucay deegaameynta dhuldaaqsimeedka, shirku waxa uu isku raacay in ay reeban tahay deegaaneynta deegaanada cusub, waxa ayna ugu baaqaysaa beelweyntu beelaha, waxayna ugu baaqaysaa beelaha wadadega in si wada jira loo ilaaliyo deegaanka, isku meelna looga soo wada jeensado, isku meelna looga soo jeensado cid kasta oo isku dayda deegaameynta dhuldaaqsimeedka. Afar, in la adkeeyo nabad ku wada noolaanshaha beelaha ku wada nool deegaanada ay beeshu wax ka degan tahay. Shan, shirku wuxuu ku baaqayaa in deegaamada ay beeshu degto inay qeyb ka helaan mashaariicda horumarineed sida waddooyinka, ceelasha, dekedaha iyo dhammaan intii intaas soo raacda. Lix, beeshu waxay isku raacday in la dhiso guddiyadan hoos ku xusan. Guddiga koowaad, guddiga dhowrista iyo ilaalinta deegaanka. Guddiga labaad, guddiga siyaasadda iyo horumarka iyo horumarinta deegaanka. Shirku wuxuu iclaamiyey shir kale oo lagu qabanayo deegaanka Bandarbayla, taariikhdu marka ay tahay 15-ka bisha koowaad 2021. Shirkaasna wuxuu ku saabsanaan doonaa, hadduu Allah subxaanahu wa tacaala ogolaado, arrimaha horumarinta deegaanka. Wabillahi towfiiq.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa In iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.